بعيد منه شوية انت.
Magaca
بدأت انت ولا؟
Maalintaana la soo hadasheen kabacdi wanan baa noola qalay, raashin baana la siiyey, wax walbaana la siiyey. Marka waxaan rabnaa Salmaan oo inaa madaxweynaha Soomaaliya aad la hadashid iyo ra-iisul wasaaraha iyo wixii wax noo qaban karo inaan caawiyaan yaan rabnaa. Marka xorriyadda noola soo celiyaan rabnaa, aad baa meesha ugu dhibaataysana. Hadda waxbaa nala siiyey, alxamdulilah, oo nan baa noola qalay, wax baa noola qalay. Marka dadaalka noola sii muujiyo walaal.
Salmaan oo walaal, maalintii hore nala soo hesho intaa nala siiyey, wanan baa naloo qalay, dhibaatadii iyo caqabadii hore waana laga daayey. Walaal, waxaan kaa codsanaynaa, walaalahayo Soomaaliya dhibaataysan baa nahay, inaad madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha aad noola hadasho oo aad dhibaatadan iyo caqabadanna haystana laga saaro. Haddii dalkayga naloo celiya xataa raalli baan ku nahay. Mar quriya xorriyad, mar quriya ha nala siiyo. Xorriyad la'aan baan nahay, sidee hal mar xorriyad haanu helno? Waxaan u ooyeyna waa xorriyad.
Walaalayaal nacaawiya, walaalayaal nacaawiya. Meeshan waxaan ku sugnay ilaa sanadii baraan ku sugnay, waan ku rafaadnay habeenay maalin dila. Waa kan jirkeyga arkaysa, jirkeyga si lii jibdilay, cudurkay cudur ay ugu baacan ma arkaysa, jirkeyga ugu go'ay, jirkeyga bidirkeyga dhan wuu isbedelay. Walaalayaal, Ilaahay na gargaar, bisha soddontan uu badbaadiye.
Waxaan ka codsanaynaa beesha caalamka, madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan walaalna caawisaan. Nin dhallinyaro ah baan ahay oo u dhashay gobollada dhexe oo Soomaaliya, waa dhibaataysanahay. Waxaan idinka codsanaynaa walaalayaal sida u dhaqsiyaha badan. Maalintii aan nala soo hadashay Salmaanow, meesha tan xorriyad baa naloo soo celiyey, wishii jirdilkii wixii waana laka daayey, qorraxdii waana laka soo geliyey, ari baa naloo qalay, raashin baa naloo keenay. Haddana waxaan idinka baahnaa inaan haddii lahayd maayey aad nooga sii badisaan oo meel naga saadhaanin oo meel daryeelana gelisaan. Walaalayaal, waana salaamantihiin dhammaan intiina hay'adda ah iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha kulligiin. Insha Allahu khayr baan idin rajaynaa. Annagana sida ugu dhaqsiyaa badan noo soo dadaalo, waa dhibanahay, aanu waa xanuunsannahay, qaarkaya xanuunmo kala duwan baanu qabnaa. Nacaawiya sida ugu degdegsinyaha badan, Ilaahay baa caawin leh, nacaawiya idinkuna nacaawiya.